الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل في الكفاءة. وفصل كسابسا كفاءة النكاح. زوجها لو زوجها، gabadha hadduu guuriyo, alwaliyu weligii hadduu guuriyo, hayra kufcin, nin aan kufi ahayn uu u guuriyo, biridaaha, raalli ahaanshaheeda la jirkii uu ugu guuriyo, aw bacdu alawliyaa, ama awliyadii midkood uu guuriyo, almustawiina, awliyadii sinaa, biridaaha, raalli ahaanshaheeda la jirkii, wa rida albaaqiina, iyo inta kale raalli ahaanshahooda, saxa, taswiijku wuu ansaxaa. Walow sawajaha alaqrabu, weligii dhowaa hadduu gabadha guuriyo, biridaaha, raalli ahaanshaheeda uu ku guuriyo, falaysa lilabcadi, kii fogaa ma laha, ictiraadun, ictiraad ma laha. Walow sawajahaa hadduu guuriyo, axaduhum, awliyadii gabadha midkood, bihi bikayri kufin hadduu u guuriyo, biridaaha, raalli ahaanshaheeda la jirkii uu ugu guuriyo, duuna ridaahu, duuna ridaa baaqiihim, intooda kale raalli ahaanshahoodii ka sokay, lam yasixa, taswiijku ma ansaxo. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku jira, yasixu, wuu ansaxaya, walahum alfaskhu, iyaguna fasakhid bay leeyihiin. Kafaa'ada waxaa soo marnay shuruudulijbaar inay ka mid tahay, ee shuruudu sixati nikaax asal ahaan inaysan ka mid ahayn. Marka haddii alridaa la helo, raalli noqosho, gabadha iyo weligeedii ama awliyadeedii raalli hadday yihiin, kafaacadu shardi maaha. Laakiin raalli ahaanshahooda marka laga gudbayo, kafaaca in la helo shardi weeyaan. Gabadhii hal weli haddii hadda ay leedahay, aabbaheed baa nool maalan, ama awoowe ama walaalo, hal mid baa ka jooga. Halkii weli hadduu u guuriyo nin aan kufi iyada u ahayn, isaguna raalli uu ku yahay weligu, gabadhuna raalli ay ku tahay, nikaaxaasi wuu ansaxaya. Sidoo kale gabadhii dhowr weli oo siman haddii ay leedahay, walaalaheed baa jooga maalan ama adeeryaal baa jooga, mid ka mida ayaa u guuriyey nin aan kufci u ahayn iyadoo raalli ah, awliyadii kalena ay raalli yihiin dhammaantood, midka guurinaya inta kaleba ay raalli yihiin, markaana nikaax wuu ansaxaya. Maxaa yeele kafaacadu waa gabadha iyo awliyada xaq ay leeyihiin. Haddii ay raalli yihiin marka way ka tegi karaan. Gabadha awliyadeedu haddii ay kala sokeeyaan, ee midka sokeeya uu guuriyo, midka fogay ictiraad ma laha. Aabbaheed hadduu u guuriyo nimaan kufi ahayn, iyaduna raalli ay tahay, nikaax wuu ansaxaya. Awoowe iyo adeeryaal iyo walaalo ma mucaaradi karaan, ama walaal baa guuriya, adeeryaal iyo wixii ka dambeeyey ma mucaaradi karaan, sababtoo xaqul wilaaya hadda ma laha. Walow sawajaha axaduhum bihi, gabadhii awliyadeedii sinnaa mid ka midii hadduu u guuriyo nin aan kufi u ahayn, iyaduna raalli ay tahay, laakiin raggii kale awliyada ahaa midka guurinaya maahan inta kale aysan raalli ahayn, taswiijkaasi ma ansaxayo. Lianna lahum xaqan fi lkafaa'ati, maxaa yeelay kafaacadii xaq bay ku leeyihiin. Inay raalli yihiin baa marka la shardinaya, sida haweentaba inay raalli tahay loo shardinayo. Qowl baa wuxuu leeyahay haddaysan raalli ahayn marka hore nikaaxu waa ansaxaya, laakiin khiyaar bay yeelanayaan nikaax inay fasakhaan, oo nuqsaantu khiyaar bay keensanaysaa.
Ee caqdigu inuu baatil noqdo ma keensanayso, sida cuyuubtii beeca oo kale, khiyaar baa ka dhalanaya. Haddii gabadha awliyadeedii sinaa, weliyadeedii sinaa mid ka midihi uu u guuriyo ninaan kufi ahayn, iyadoo raalli la isaga yahay gabadha iyo awliyada dhammaantood, kadibna ninkaas ay kala tagaan oo talaaq ama faskhi ama khulci ay ku kala tagaan, kadibna nin kale isla isagii haddii la doonayo, isla isagii haddii la doonayo in lagu nikaaxiyo, haddana mar kale in la raalli ahaansho weydiiyo awliyadii oo dhan shardi maaha, maadaama markii hore ay ku raalli noqdeen sida muctamadka. Wayajri lqowlaani, labadaa qowl baa ku soconaya, fii taswiiji alabi, aabbaha guurintiisa, bikran saqiiratan, gabar bikra oo saqiira, aw baaliqatan, ama mid qaangaaraho inuu u guuriyo, hayra kufcin, nin aan kufi u ahayn, biridaaha, raalli ahaanshaheeda inuu ugu guuriyo. Fa fi ladhari bigayri ridaaha, raalli ahaanshaheeda la'aantii inuu ugu guuriyo. Fa fi ladhari, qowlka adharka, baatilun ataswiiju, guurintaasi baatilun weeyaan. Wa fi laakhari, qowlka kalena, yasixu, wuu ansaxaya. Walilbaaliqati alkhiyaaru, gabadha qaangaarkaana khiyaar bay leedahay. Walisaqiirati idaa balaqat, midda yarna markay qaangaarto ayay khiyaar yeelanaysaa. Aabbihii hadduu guuriyo gabar nin aan kufi u ahaynna uu u guuriyo, waa gabadhii bikrada ahayd ee uu qasbi karay, ama saqiira ha noqoto ama baaliqa ha noqotee, nin aan kufi u ahayn hadduu ku nikaaxiyo iyadoo aan raalli ahayn midda qaangaarka ah, sida adharka, qowlka adharka marka lagu socdo, nikaaxaasu baatil weeyaan. Nikaaxaasu waa baatil, liannahu khilaafu alghibta. Gabadha maslaxadeeda inuu ilaaliyo baa la doonayey, haddana maslaxadii si khilaafsan weeyaan, iyadiina raalli ahaansho lagama hayo. Qowl kalena wuxuu leeyay waa ansaxayaa, laakiin gabadhii baa khiyaar yeelanaysa. Haddii hadda ay qaangaar tahana haddadan bay khiyaar leedahay, haddii ay yar tahana markay qaangaarto ayay khiyaar yeelanaysaa. Walow talabat, hadday dalbato, man laa weliya laha, gabar weli aan lahayn khaas ah, an yusawijaha, inuu guuriyo, assultaanu, suldaankii ama qaadigii, bikayri kufin, nin aan kufi u ahayn uu u guuriyo, fafacala, ee sidaa uu yeelo, lam yasixa, taswiijku ma ansaxo, fil asaxi, taswiijkaasi ma ansaxayo, limaa fiihi min tarki alxadi, xaqii weliga iyo ama maslaxadii weliga loo ilaalinayo ayaa in laga tegay ay ku jirtaa. Xaqii weliga ayaa meesha la dayacay. Weligii ayaana qaadiga ama sultaanku naa'ib uu ka yahay, oo wilaayada caamka markuu gabadha ku guurinayo maqaama alweliyi la asliyi buu joogaa, weligii asliga ama khaaska ah ayuu joogaa. Xaqii marka maqaamkaas waa inuu ilaaliyo. Qaacidaduna waxay tahay tasarufu alimaami cala alraciyati manuutun bilmaslaxa. Imaamka nuwaabtiisuna waa la mide, tasarufka ay samaynayaan waa mid lagu xirayo maslaxada. Haddii maslaxada uu khilaafo, tasarufkiisu ma ansaxayo. Midkaani markaa khilaafulmaslaxati weeyaan. Wej labaadna wuxuu leey wuu ansaxaya marba haddii gabadhii ay raalli tahay, sida weliga khaaskaaba ay uga ansaxaysay, laakiin waa daciif. Wa khisaalu lkafaa'ati, kafaa'ada arrimaheedu, salaamatun, nabadgelid weeyaan, min alcuyuubi almuhbitati lilkhiyaar, ceebaha khiyaarka suga laga nabadgalo. Khisaalu lkafaa'a ama sifaatu lkafaa'a shan weeyaan. Shan arrimood baa la sheegi doonaa kafaa'ada meelaha laga fiirinayo. Waxaa ugu horeeya qofkaani, ninkan gabadha loo guurinayo, inuu saliim ka yahay cuyuubu nikaax, cuyuubtii khiyaarku uu ka imaanayo, sida baabka noogu imaan doonta khiyaarka iyo wixii la mida marka laga hadlayo, cuyuubta waa inuu saliim ka yahay. Ninkii marka maaragtay waalan ama judaam qaba ama baras qaba, gabadhii intaa ka caafimaadka qabtay kufi uma aha.
Kufi uma aha. Xataa iyadu haddii caybtaas laftirkeeda ay qabto, kufi uu noqon maayo, kufi ma uu noqonayo, ama isku mid ha ka ahaadeen ama ha u kala badnaado. Lianna alinsaana yacaafu min gayrihi maa laa yacaafuhu min nafsihi. Maxaa yeele qofku qof kale wuxuu ku nacaa wax naftiisa uusan ku nacay. Qofku wasaqdiisa iyo najaasadiisa iyo xanuunkiisa waxaa isagu iskuma naco, laakiin dadka kale kama xamili karo. Waa sida aslanba khiyaar gabadhu ay ugu yeelanayso iyadoo caybkii leh ninka kale caybkaa uu leeyahay in nikaax ay ku fasakhdo. Cuyuubtaa marka way noo imaan doontaaho, waa aljunuunu waaljudaamu waalbaras. Waxaa kaloo soo gelaya aljabbu waalcunna. Aljabbu waalcunna ayaa soo gelaya. Majbuub hadduu iyo dakarkii ka go'an yahay ama ciniin uu yahay, laguma qasbi karo, laguma qasbi karo iyadoo aan raalli ahayn. Iyadoo haddii majbuubka ama ciniinka ay ku raalli noqoto laakiin awliyadii aysan ku raalli ahayn, waa loo guurinayaa, waa iyada xaqeedii weeyaan, wax iyaga lagu ceebaynayana ma aha. Cuyuubahaas ma soo gelayaan cuyuubaha aan khiyaarka sugin, sida maalan alcama, indhala-aantii oo kale, ama qofkii lixda lixaad maalan inay wax ka maqan yihiin oo kale, ama tashawuhu suura, muuqaalkiisu inuu fool xun yahay oo kale, iyo wixii la mida. Kuwaasi soo geli maayaan khisaalulkafaa, sida aysanba u soo gelayn cuyuubu nikaax. Wa xurriyatun, xor noqosho waa sifada labaad. Faaraqiiqu, addoonku, laysa kufcan lixuratin, gabar xura ah kufi uma aha, ama asal ahaanba xur ha noqoto ama mid xorowday oo awal addoon ahaan jirtay ha noqotee, maxaa yeele waa lagu ceebaynaya. Waalcatiiqu, ninka la xoreeyey, laysa kufcan lixuratin asliyatin, gabar xuraah asal ahaanteeda kufi uma aha. Midii la xoreeye laakiin kufi wuu u noqonaya, ilaa inay xorriyadda uga dheer taha maahan ay uga badan tahay. Oo matala isaga laftirkiisaba la xoreeyey, isaga laftirkiisa ayaa addoon ahaan jiray, iyadana aabbaheed baa addoon ahaan jiray, kufi u noqon maayo. Ama isaga aabbihiisa labaad baa addoon ahaan jiray, iyadana maalan aabbaheeda shanaad iyo wax la mida baa addoon ahaan jiray, kufi u noqon maayo. Wa nasabun, arrinta saddexaad nasabkii abtiriskii weeyaan, nasabkii iyo abtiriskii wey, oo ninka gabadha kufi u noqonaya waa inuu ku abtirsado qof ama reer iyada aan lagu ceebaynayn, iyada mid aan lagu ceebaynayn waa inuu ku abtirsado curfiga marka la fiiriyo. Falcajamiyu laysa kuf'a carabiyatin, kii cajamiga ahaa gabadhii carabiyadahayd kufi uma aha, xagga aabbaha ayaana la fiirinaya. Walaa khayru qurashiyin, nin aan qurashi ahaynna qurashiyatan, gabarh qurashiyada kufi uma aha. Walaa khayru haashimiyin wa mutalibiyin, ree haashimi ree mutalib ninka aan ahayn Qurayshba ha ka mid ahaadee, lahumaa haashimi iyo mutalibi kufi uma aha. Siday u kala fadli badan yihiin baa marka la fiirinaya. Nabiguna sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: ina allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Kinaana ayaa awlaaddii Ismaaciil ka farcantay, Ilaahay uu ka doortay. Wastafaa Qurayshan min Kinaana, Kinaanana Quraysh buu ka doortay. Wastafaa min Qurayshin bani Haashim, Qurayshna Bani Haashim buu Ilaahay ka doortay. Banulmutalibna waa lami, sida xadiid kale nabigu uu ku yidhi: naxnu wa banulmutalibi shayun waaxid, wastafaanii min bani Haashim, anigana reer Bani Haashim buu iga doortay. Marka sidaa loo kala fadli badan yahay ayaa nasabkii loo fiirinaya. Walasaxu, wejka raajixa wuxuu yahay ictibaaru nasabi, nasabkii abtiriska in la ictibaarinayo filcajami, cajam gudaheeda, kal carabi, sida carabta oo kaleba waa la ictibaarinaya. Wej labaad baa wuxuu le la ictibaarin maayo, liannahum laa yactanuuna bixifdi alasbaab, bixifdi alansaab, walaa yudawinuunaha bikhilaafi alcarab. Cajamtu wuxuu leeyahay qowlkaasi nasabka abtiriska xifdigiisa iyo diiwaangelintiisa kuma dadaalaan sida carabtoo kale maaha. Marka sida muuqataba cajam oo dhan sidaas maaha, Bacdulcajam baa sidaa. Cajam marka la leeyahana waa alcujmatu fi nnasab baa laga hadlaya, ee alcujmatu fi lisaani waddaar maaha. Cajamnimadu carabka haddii ay tahay, luuqadda uu ku hadlay baa cajam ah, ama daarta uu degan yahay, dadka uu la degan yahay baa cajam ah. Nasabkiisu laakiin waa carabi maalan, ama waa qurashi, ama waaba haashimi oo shariif weeyaanba maalan, ashraaftii oo kale weeye. Kaa isaga abtiriskiisa ayaa loo fiirinaya, ee luuqadda cajam ee uu ku hadlayo iyo waddanka cajam ee uu ku abtirsanayo loo fiirin maayo. Khulaasadu marka waxa weeyaan, nasabka waxa loo fiirinayaa iyo khisaalul kifaa inta kaleba waa gabadhii ijbaarkeedii wey. Iyadu waa inay raalli tahay, weliguna waa inuu raalli yahay. Haddii kale nin nasab ahaan ka hooseeya laguma qasbi karo, iyaduna aabbihii ama weligii kuma qasbi karto. Culummada marka iyagu qaba asal ahaanba gabadha lama qasbo, waxba u baahan maayo, oo xataa haddii khisaalul kafaa'a la helo lama qasbi karo bay iyagu leeyihin. Wacifatun, arrinka afaraad cafiifnimo wey, waa dhowrsanaan. Falaysa faasiqun, ninka faasiqaahi ma aha kuf'a cafiifatin, gabar dhowrsan kufcigeed ma aha. Gabadha diinta ku dhowrsan ninka faasiqii kufi u noqon maayo, ee waxaa kufi u ah qof cafiifoo diinta ku dhowrsan, walow salaaxa iyo cilmiga iyo ku dhaqanka diinta iyadoo haba ku sarrayso, laakiin waa inuusan faasiq ahayn oo qof waajibaadka ilaalinayo, xaaraantii ka fogaan ugu yaraan waa inuu yahay. Waxaa hadalkaa marka laga fahmayaa haddii iyadu faasiqad ay tahay, ninkii faasiqaha kufi buu u noqonaya, taas baa laga fahmaya. Isnawina wuxuu leeyahay cinda ziyaadati alfisqi aw ikhtilaafi nawcihi alladii yatajihu cadamu alkafaa'a, haddii uu ka faasiqnimo badan yahay isagu ama nooca fisqigu uu kala duwan yahay, kufi uu isu noqon maayaan buu leeyahay. Waxaana shaki lahayn buu yidhi, ninka waxdilid maalan ama saqraamid faasiqa ku noqday laba mid ahaa gabar maalan faasiqad ku noqotay tarku salaa ama cuquuqulwaalideyn iyo wixii la mid. Isnawi isagu sidaas buu leeyahay, laakiin waxaa la yidhi sida muctamadka itlaaqa hore wey, faasiq iyo faasiqatun kufi bay isu yihin. Cifada sida fisqigu ugu baxay sidoo kale bidcadii baa ugu baxayso. Almubtadicu laysa kuf'an lisunniyati, ninka mubtadicaah kufi uma aha gabadha sunniyadda. Wa xirfatun, arrinta shanaad xirfadii wey, waa shaqadii. Fa saaxibu xirfatin danii'atin, shaqada liidata ninka u saaxiibka laysa kuf'a arfaca minhu, laysa kuf'a binti arfaca minhu, nin isaga ka xirfad sarreeya gabadhiisa kufi uma aha. Waa lagu tusaaleeyo, fakannaasun, midka dhulka xaaqa, wa xajaamun, iyo midka waxtooba ee najaasada ka shaqaynaya, wa xaarisun, midka waardiyaha ah, wa raacin, iyo kan qowsaarka ee xoolaha raaca, wa qayimu lxamaam, iyo xamaamka midka mas-uulka ka ah meesha lagu mayrto ama musqulihii laftirkoodiiba, laysa kuf'a binti khayaatin, dhartolihii ama harqaanlihii gabadhiisa kufi uma aha. Walaa khayaatun, kii dhartolaha ahaana binta taajirin aw bazaazin, ganacsade ama bacadle gabadhiisa kufi uma aha. Walaa humaa, labadaasoo taajirkii basaaskii ahna, binta caalimin wa qaadin, caalimkii iyo qaadigii gabadhooda kufi uma aha. Nadaran lilcurfi fii dalik, intaasoo dhan waxaa loo fiirinaya curfiga weeyaan, mansilada dadku ay fahmayaan baa loo fiirinaya. Caalimka laga hadlayana alcaalimu saalixu weeyaan aw ilmastuur duuna alfaasiq, caalimka wanaagsan weeyo diinta ku dhaqma ee mid fisqi lagu yaqaan maaha. Qaadiga la sheegaya laftirkiisuna waa alqaadi alahlu, qaadiga ahliyadii qadaaga leh ee caalimka ah weeyaan, ee loolama jeedo midka dadka xoolahooda dhaca ama fisqiga iyo xaaraan cunidda lagu yaqaan maaha. Shaqooyinkaas la sheegay, alimaamu Ruyaani wuxuu sheegay annahu yuraaca alcaadatu fi lxirafi waasanaa'ic, xirfadaha iyo farsamooyinka iyo shaqooyinka caadada meesha ka jirta baa la fiirinaya. Oo wuxuu leeyahy waddamada qaar ama magaalooyinka qaar waxaa dhici karta Beerta, qofka wax beerta ayaa ganacsiga ka sarreeya. Qofka beeralayda ah qofka ganacsadaha wuu ka qiimo badan yahay. Magaalooyinka qaarna bilcagsi weeyaan. Marka caadadaas iyo curfigaas unbay u laabanaysaahoo macnaha la fiirinayaa gabadhan qof curfi ahaan meeshaas la joogo loo fahmayo inuu ka darajo hooseeyo ee lagu ceebaynayo, waa inaan lagu qasbin. Intaasunbaa laga rabaa. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay ana alyasaara, qaninimadu, laa yuctabaru, inaan la ictibaarin, oo ninka loo guurinayaa haddii faqiir uu yahay kufi waa uu yahay, haddii la helo sifaadkii kale kufi wuu noqonaya, oo faqrigu ma keenayo in uusan kufi noqon, lianna almaala qaadin wa raa'ixun, maalku waa wax la heloo la waayo, wax yimaad marna taga wey. Walaa yaftakhiru bihi ahlu lmuruucaati waalbasaa'ir, dadka sharafta iyo caqliga leh kuma faanaan maalka ee macno kale ku faanaan. Weja labaad baa wuxuu le may, waa la ictibaarinaya, sababtoo ninka hadduu cayr yahay gabadhii hadhow way ku dhibtoonaysaa la noolaashihiisa, oo iyadiina biil hagaagsan ma siinayo, ilmaha ay dhashana biil hagaagsan ma siinayo. Marka nin iyada munaasib u ah reerka ay ka soo jeedo marka la fiiriyo, ama qani ama faqiir ama mutawasit, ayaa kufi u noqonaya sida muctamadka, laakiin lama ictibaariyo. Sidoo kale waxaan la ictibaarinaya aljamaal, quruxdii lama ictibaarinayo, oo nin foolxun hadduu yahay kufi uma ah la dhihi maayo. Wa anna bacda alkhisaali, walasaxu wuxuu yahay anna bacda alkhisaali, arrimaha qaarkood, tilmaamaha lasoo sheegay qaarkood, laa yuqaabalu, inaan la qaabilsiin, bibacdin, qaar kale. Oo maalan gabadhii haddii cayb aysan lahayn, laakiin xaggii maalan xirfadda oo kale aabbaheed xirfad liita uu hayo, nin isagu xaggii kale ku fiican laakiin cuyuubu nikaax wax ka mida leh, kufi u noqon maayo. Haddii gabarh xuraa ay tahay laakiin faasiqad ah, nin cafiif ah laakiin addoon ah u noqon maayo kufi. Hadday tahay gabar carabiyada ama qurashiyada laakiin faasiqad ah, nin cajamiya laakiin cafiifa kufi u noqon maayo, wahaakada. Oo mid walbaa naqsiga ku jiraa ma lagu kabi maayo fadiilada uu wato. Dhinacna naqsi buu ka wataa, dhinacna fadiilo ayuu ka wataa, oo la isku kabi maayo. Walaysa lahu, uma bannaana weliga, taswiiju bnihi sagiiri, wiilkiisa yar inuu u guuriyo, amatan, gabar addoon inuu u guuriyo, gabar addoon inuu u guuriyo, liintifaa'i khawfi zina. Maxaa yeele gabar addoona marka la guursanayo shuruud bay leedahay sida imaanayso, khawfu zina waa inuu jiro. Wiilka yarkaana khawfu zina hadda laga heli maayo, khawfu zina laga heli maayo. Wakadaa sidoo kale waxaa maciibatun, mid ceeb leh, cuyuubu nikaax le baa la mida cala almadhab, iyadana uma guurin karo, liannahu khilaafu lqibta. Hadduu u guuriyana nikaaxu ma ansaxayo. Qowlna wuxuu le wuu ansaxayaa, khiyaar buu yeelanaya wiilkii markuu qaangaaro. Wayajuusu, waxaa bannaan, man laa tukaafi'uhu, mid aan kufi u noqonin wiilka yar, bibaaqi alkhisaali, arrimaha intoodii kale aan kufi ugu noqonayn, sida nasabkii oo kale iyo xirfaddii iyo wixii la mida, inuu u guuriyaa way ansaxaysaa, marba haddii aysan addoon ahayn, maciibana aysan ahayn. Lianna azawja laa yucayaru biistifraashi man laa tukaafi'uhu, ninka laguma ceebeeyo inuu xalaal ama xaas ka dhigto haween isaga aan kufi u ahayn, laguma ceebeeyo, lagu ceebayn maayo. Marka way ansaxaysaa in loo guuriyo, laakiin khiyaar buu yeelanaya markuu qaangaaro, nikaaxi wuu iska fasakhi karaa. Faslun fii taswiiji almaxjuuri calayhi. Laa yusawaju, lama guuriyo, majnuunun, mid waalan, sagiirun, ee yar, wakadaa sidoo kale waxaa kabiirun, mid weyn, ilaa lixaajatin, xaajo darteed in loo guurinayo maahane, fawaaxidatan, hal haween ah baa loo guurinaya. Wiil yar oo waalan in loo guuriyaa ma ansaxayso, maxaa yeelay haddadaan guur uma baahna, markuu qaangaarana lama qiyaasi karo sida xaalku noqonayo. Laakiin wiilkii yaraa ee caqliga lahaa in loo guuriya way ansaxaysa, sida haddaba soo martay, maxaa yeele bacda albuluuq inuu u baahanayo ayaa la qiyaasaya. Sidoo kale ninka waalan ee qof weyn ah In loo guuriyaa ma ansaxayso ilaa xaaja inay jirto maahan, ilaa xaaja inay jirto maahan. Oo maalan dumarkii inuu rabo ayaa la fahmay, dumarkii buu ka daba wareegayaa maalan, ama inuu ku caafimaado markaa loo guuriyo ayaa la rajaynayaa, markaa in loo guuriyaa way ansaxaysaa, bal waajib weeyaan. Hal gabar ayaana loo guurinaya, sababtoo baahidiisa iyada ayaa ku filan, sida asal ahaan iyadaa ku filan. Inkastoo culammada qaar ay yidhaahdeen halka mid inaysan ku filan baa dhici karta haddii icfaaf iyo xaajadii shahwada la fiiriyo, iyo sidoo kale xagga khidmada way u adeegaysaa iyo haddii la fiiriyo, halka mid inaysan ku filan baa dhici karta bay leeyihin. Qofka u guurinayo la sheegana waa aabbe. Aabbe haddii la waayo awoowe, haddii la waayona waa alqaadi, ee walaalihii iyo adeeryaalii kuwaasi soo geli maayaan. Waana soo marnay weliga mujbirka inay ku waajibayso ninka waalan ee xaajadiisu ay daahir noqotay inuu u guuriyo. Walahu ay lilweliyi, weliga waxaa u bannaan taswiiju saqiirin caaqilin, wiil yar oo saqiira oo caqli leh inuu u guuriyo akthara min waaxidatin, hal haweena ka badan ayaa u bannaan. Maxaa yeele maslaxa inay ku jirto baa suurtagal ah, oo markaa weligu maslaxa uu ka dareemayo. Weligaana waa aabbe iyo awoowo weeyaan, wasigii iyo qaadigii labaduba soo geli maayo, maxaa yeele hadda xaaja ma jirto. Weliga aabbaha ama awowaha markuu yahana wuu ka naxariis iyo shafaqo badan yahay dadka kale. Wayusawiju almajnuunata, gabadha waalan waxaa guurinaya abun aabe aw jaddun ama awoowe, in daharat maslaxatun, maslaxa hadday muuqato. Walaa tushtaratu alxaajatu, baahi lama shardiyo. Wa sawaaun waxaa isku mid ah saqiiratun mid yar wa kabiiratun mid weyn, hayibun mid garooba wa bikrun iyo mid bikraba isku mid ah. Gabadha waalan aabbaheed baa guurinaya ama awowe ayaa guurinaya maslaxa haddii ay ka muuqato. Maslaxadii marka waxay noqon kartaa iyada laftirkeedii caafimaad in loogu rajaynayo ama inay biil iyo mahar ay ka hesho, maslaxo weyn. Xaajo marka in la helo shardi maaha. Way kala duwayn markaa ninka iyo haweentu, maxaa yeele gabadhu mar walba guurka waxbay ka faa'iidaysaa, mahar iyo biil bay ka helaysaa. Ninka laakiin isagaa lagu yeelanaya. Gabadha waalan ee maslaxa darteed loo guurinayo inay yar tahay oo saqiir tahay iyo inay weyn tahay isku mid weyn, inay bikro tahay inay tayibo tahay isku mid weeyaan. Haddii ay qaangaar tahay baahina ay jirto, weliga mujbirka inuu u guuriyo waajib inay tahay waan soo mar. Fain lam yakun abun wajadun, aabbihi awowa haddaysan joogin, lam tusawaj lama guuriyo fii sikariha, yaraanteeda gudihi, maxaa yeele baahi markaa ma muuqato. Fain balaqad hadday qaangaarto zawajaha waxaa guuriya asultaanu, suldaankii ama qaadigii fil asaxi, oo sida wilaayatulmaalba isagu uu qabanayo ayaa wilaayadii nikaaxan hadda uu qabanayo. Waxaana wanaagsan qaraabadeedii inuu markaa kala tashado guurinteeda, tadyiiban liquluubihim, si quluubtooda loo hagaajiyo. Wej labaadna wuxuu leeyahay suldaanka ma ahane, weligii qariibka ah ayaa guurinaya biidni sultaan, laakiin qaadigii baa ugu idmaya. Lilxaajati, xaajo darteed baa loo guuriyaa, laa limaslaxatin, maslaxana looma guurinayo fil asaxi. Aabbihii awowa haddaysan joogin baahi baa loo guurinaya, inay guur u baahan tahay, baahi laga dareemay ama caafimaad in loogu rajaynayo wax la mid ee maslaxo xoogaa biil iyo mahar inay ka hesho loogu guurin maayo fil asaxi. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay aabbuhu markuu guurinayo oo kale weeyaan, maslaxa haddii la helo waa loo guurinayo. Waman xujira calayhi, ninka xayraad la saaro bisafahin, safiihnimo sababkeed lagu saaro, laa yastaqilu gooni lama noqdo binikaaxin guur, bal yankuxu ee wuu guursadaa biidni weliyihi, weligiisa idankii la jirkii buu ku guursadaa, aw yaqbalu lahu lweliyu, ama weliga ayaa u aqbala nikaax. Ninka safiiha ah ee mubadirka ah ee xajrigu uu saaraya, kii aan weli xajri la saarin maaha, kaa isagu tasarufkiisu waa ansaxaya. Midkii xajriga xayraadda maxkamaddu ay saartay safiihnimo darteed, tasarufkii maaliga uma uusan bannaanayn, nikaaxana si mustaqil ah inuu u sameeyo uma bannaana, lianlaa yufniya maalahu fii mu'anihi, maalkiisiiba inuu ku baabi'iyo guurka yaa looga cabsanaya.
Marka laba mid buu samaynayaaho, weligii baa u idmaya, weligiisii baa u idmaya guurkii, ama isagaa weligiisa u idmaya inuu guurka u soo aqbalo. Welina waxaa loola jeeda waa aabbe ama awoowo weeyaan, isagoo safiih ah haddii uu qaangaaro. Kadibna waa sultaankii baa imaanaya, sultaankii baa imaanaya. Alwasiyu laakiin ma soo gelayo isagu. Marka waa aabbihii awoowe isagoo safiih hadduu qaangaaro. Haddii uu rashiid ahaayo kabacdi xajri la saarana, sultaankii weeyaan, wasigii ma soo gelayo. Marka isagoo aan idminna looma guurin karo, oo weliga markii qabuulu nikaax uu usoo samaynayo waa in isagu u idmo, liannahu xurun mukallafun saxiixu alcibaarati waalidni. Waa qof xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo hadalkiisu uu saxiix yaha weeyaano loo qabsanayo wuxuu ku hadlo. Nikaaxiisana waxaa loo ictibaarinayaa baahi inuu u qabo, iyadoo qaraa'inka iyo calaamaadka la fiirinayo ayaa la ictibaarinaya, oo sida majnuunkii buu dhinacaas ka yahay. Fain adina, weligii hadduu idmo, wacayana ee uu cayimo, imra'atan haween, lam yankix safiihi ma guursado khayraha haweenta waxaan ahay. Weligiibaa wuxuu yidhi: waan kuu idmay inaad guursato heblaayo. Heblaayadaas loo xadiday midaan ahayn ma guursanayo, walow middaa kale mahar ahaan haba ka yaraatee, ma ansaxayso tii loo idmo midaan ahayn. Wayankixuha, taa loo cayimay wuxuu ku guursanayaa bimahri lmithli, mahrulmithli, aw aqala ama ka yar buu ku guursanaya, gabadhaa maharkeedii oo kale ama wax ka yar. Fain zaada, hadduu ka siyaadiyo, falmashhuuru, qowlka mashhuurka wuxuu yahay sixatu nikaax, nikaaxa ansixidiisa, bimahri lmithli, biqadri mahri lmithli, mahrumithli qadarkii inuu ku ansaxayo, min almusamaa xaaluu ka ahaaday kii la magacaabay ee mucayanka. Inta zaa'idkana laqwi bay noqonaysa. Oo maalan $1,500 buu ku guursaday, $1,500 ayuu ku guursaday. Mahrumithligeeduna gabadha waa 1000, kunkaas unbaa maharku uu ku ansaxaya, inta zaa'idka laqwi bay noqonaysaa. Ama maalan maharkeedu, mahrumithligeedu waa $1,000, waxa uu ku guursaday doolar maba aha, waa wax kale weeye, dhar oo kale maalan ama raashin oo kale ama xoolo iyo wax lamida. Kaa la magacaabay qadarka $1,000 oo mahrumithliga uu ka yahay ayaa uu ku ansaxayaa nikaax. Sixatu nikaaxi bimahri lmithli ay biqadri mahrumithli qadarkii wa min almusamaa kii la magacaabay ayuu ku ansaxaya. Qowlka labaadna wuxuu leeyay nikaax waa ma ansaxayo, sababtoo ziyaado baa ku jirto, nikaaxaasu ma ansaxayo. Walow qaala, hadduu yidhaahdo weligii: inkix guurso, bialfin 1000 ku guurso, walam yucayin imra'atan, haweenna uusan u xadidin. Markii hore haween buu u xadiday ee maharka ma xadidin. Haddana maharkii baa loo xadiday, haween looma xadidin. 1000 mahar ah haweentaad rabto ku guurso. Nakaxa wuu guursadaa bilaqali inta yar min alfin kunkaa la cayimay wa mahri miliha iyo midda uu guursanayo mahar miligeed inta yar buu ku guursadaa, nikaaxiisu uu ku ansaxayo. Oo hadduu matalan haween ku guursado $1,000, mahru miligeeduna isla kunkaas uu yahay, wuu ansaxaya. Ama mahru miligeedu 1000 waaba ka badan yahay, laakiin isagaa kunkii loo magacaabay ku guursaday, saxa nikaaxu bilmusama. Haddii gabadha mahru miligeedu 1000 uu ka yar yahay, kunkiina uu ku guursadana, nikaaxu wuxuu ku ansaxayaa mahrumithliga qadarkii, inta zaa'idkana laqwi wey, sida tii aan soo marna oo kale wey. Haddii weligu uu ku yidhaahdo heblaayo 1000 ku guurso, awal waxay ahayd marna haweentii baa la cayimay, marna maharkii, labadiiba haddii la cayimo, inkix fulaanata bialfin hadduu yidhaahdo, alfigaasna mahru mithliga gabadhaas heblaayada uu yahay ee uu ku guursado kunkii ama wax ka yar, nikaaxu wuxuu ku ansaxayaa intaa uu ku guursaday. Haddii kunkaa la sheegayaa mahru mithligeed uu ka badan yahana, inta mahru mithliga ka badan ee zaa'idka laqwi bay noqonaysaa. Walow atlaqa alidna, weliga hadduu idankii idlaaqo ee guurso ayuu yidhi, maharna uma xadidin, haweenna uma xadidin, falasaxu wuxuu yahay sixatuhu sixatu lidni, idanku inuu ansaxayo. Wej labaad baa wuxuu leey ma ansaxayo, sababtoo ah waxaa suurtagal ah Haween maharkeedu uu qaali yahay inuu guursado. Laakiin taa waxaa looga baxaya, wayankixu, wuu guursanayaa, bimahri lmithli, mahrumithli buu ku guursanayaa, man taliiqu bihi, haween munaasib u ah. Idankaas wuu ansaxayaa, laakiin wuxuu ku qaydan yahay haween isaga munaasib u ah. Haddii marka uu ku guursado mahru mithligeedii ama wax ka yar, waa intaa uu ku guursaday wax ka badan meher mithligeeduu ku guursadana, inta zaa'idkaa ayaa laaqi ah. Haween isaga munaasib aanu ahayn oo maharkeedu xaddaaf uu yahay hadduu guursadana, nikaaxu ma ansaxayo, oo idankiiba wax ka baxsan ayay noqonaysaa. Idankii wax ka baxsan bay noqonaysaa. Idanka marka tafsiilkiisu sidaa wey. Safiiha haddii idanka la siiyana, laa yufiiduhu jawaaza tawkiil. Adiga guurso haddii la yidhaahdo, inuu qof kale u wakiisho uma bannaano, maxaa yaele xajrigii lagama qaadin. Fain qabila lahu waliyuhu, weligiisu hadduu nikaax u aqbalo safiihi, ushturita, waxaa la shardiyaa, idnuhu, kaa safiiha idankiisa, fil asaxi. Maxal waan soo marno, waa qof qaangaaroo mukallafa weeya. Weji labaad baa markaa wuxuu yidhi lama shardinayo, maxaa yeelay nikaaxani waa maslaxadiisa, weligana maslaxadiisa inuu ilaaliyo ayaa laga rab. Marka maslaxadii samaynteedii kii safiiha waxba lagala tashan maayo, saas buu leey. Oo waxay la mid tahay weli raashinka iyo dharka uu soo iibinayo. Wayaqbalu, wuu aqbalayaa weligu, bimahri lmithli, mahrumithli buu nikaaxii ugu aqbalayaa, fa aqala, iyo wax ka yar. Fain zaada, hadduu ka badiyo, saxa nikaaxu, nikaaxu wuu ansaxaa, bimahri lmithli buu ku ansaxaa. Wa fii qowlina yabtulu, baatil buu noqonaya. Walow nakaxa safiihu, kii safiiha hadduu guursado, bilaa idnin, idan la'aan, fa baatilu, nikaaxiisu baatil weeyaan, nikaaxiisaasi baatil wey. Haweentii sidaa uu ku guursadana waa la kala tafriiqinaya, waa la kala wadaya. Fain wati'a, hadduu jimaac sameeyo, lam yalzamhu shayun, waxba kuma laasimaan. Waqiila, waxaa lihi, mahru mithlin baa ku laasimaya. Waqiila, waxaa lihi, aqalu mutamawalin, wax maal laga dhigto inta ugu yar baa ku laasimaysa. Ninkii safiiha ahaa idan la'aan buu guursaday, guurkaasi waa baatil. Gabadhii hadduu u galmoodo, sida muctamadka waxba laguma laha. Waxba laguma laha marka leeyahana shuruud bay leedahay, oo waxaa shardiga gabadhaas waa inay rashiido taha weeye, waa inay tahay rashiida, gabarh qaangaar ah oo caqli leh oo safiihad aan ahayn oo maxjuurun calayha lisafayn aan ahayn waa inay tahay. Haddii rashiida aysan ahayn, mahrumithli baa lagu yeelanaya. Sidoo kale lam yalzamhu shay marka la yidhi, fi daahiri baa loola jeedaa, sida muctamadka, sida daahirkaa maxkamaddu ay xukminayso weeyaan. Amaa fi lbaatin, fii maa baynahu wa bayna Allah, gabadhaasi mahrumithli bay ku yeelanaysaa, maxaa yeele isagu waa qof mukallaf ah, qof mukallaf ah weeyaan oo fahmi kara xuquuqda lagu yeelanayo. Qof majnuun ah ma ah, waxba lagu yeelan maayo. Qiil baa wuxuu leeyay mahrumithli baa lagu leeyahay, maxaa yeelay shubha ayaa jirta, shubha ayaa jirta. Qiilna wuxuu leeyahay mahrumithli maahane, wax maal laga dhigto inta ugu yar ee intii ugu yarada mahar noqon lahayd ayaa lagu yeelanaya, si nikaaxii iyo sifaaxii oo sinadii isku mid aysan u noqon, oo jimaac bilaa ciwad ah waa zinada ayaa lagu yaqaan. Markaad si taa uga duwanaato, wax un waa inuu siiyo buu leeyahay. Waman xujira calayhi, ninkii xayiraad la saaray, lifalasin, cayrnimo darteed loo saaray, yasixu nikaaxu, guurkiisu waa ansaxaya, guurkiisu waa ansaxaya. Oo isaga acyaanu maalihi unbaa xajrigu ka saaraya, sidaan soo marno, xataa dimadiisu isagu waa way u fasaxnay. Wa mu'nu nikaaxi, nikaaxa qarashaadkiisuna, maharka iyo nafaqada lagu yeelanayo, fii kasbihi, kasabkiisa ayay ahaanayaan, wixii uu soo shaqeeyo. Laa fii maa macahu, maalka micigiisa ma ahaanayo, maxaa maalka micigiisa xaqii dadkii deymaha ku lahaa ayaa ku tacalluqay. Wixii hadda kadib uu soo shaqeeyo ee dimadiisa ah ayuu ka bixinayaa maharka iyo nafaqada. Wa nikaaxu cabdin, addoonka nikaaxiisu, bilaa idni sayidihi, sayidkiisa idankii la'aantii uu guursado, baatilun weeye, oo isaguna maxjuurun calayhi wey. Wa biidnihi, maca idni sayidi inuu guursadana, saxiixun weeye. Mar hadduu sayidku u idmo, nikaaxiisu waa ansaxaya. Xajriga saaranba lixaqi Sayid, Ayuu u saarnaa ee isagu fii nafsihi waa saxiixu lcibaara. Sayidku inuu nin yahay iyo inuu haween yahana waa isku mid, idankiisu waa shardi. Walow waxaa u bannaan sayidka idlaaqu lidni, idanka inuu idlaaqo. Walow waxaa kaloo u bannaan taqyiidu, inuu xiro, bimra'atin, haween uu ku xiro, aw qabiilatin, ama qabiilo uu ku xiro, qabiilkaa ka guurso u yidhaah, aw beledin, ama magaalo uu ku xiro. Walaa yacdilu, addoonku ka leexan maayo oo uma bannaano inuu ka leexdo camaa udina fiihi, wixii la idmay. Intii loo idmay ma dhaafi karo, hadduu dhaafana nikaaxiisu ma ansaxayo. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay annahu laysa lisayid, sayidka inaysan u bannaanayn ijbaaru cabdihi, addoonkiisa inuu ku qasbo, cala nikaaxi, guurka, ama addoonku mid yar ha noqdo, mid weyn ha noqdo. Maxaa yeele addoonka inuu xaaskiisa furo hadhow way u bannaantay, xaaskiisa inuu furo hadhow way u bannaantay. Wax hadhowa marka uu iska suulin karo hadda lagu qasbi maayo. Qowlka labaadna wuxuu leey wuu qasbi karaa, sida gabadha addoontaaba uu u qasbayo. Walaa cagsuhu, cagsigiina ma sugnaanayo, oo laysa cala sayidi taswiiju alcabdi idaa talabahu wey. Sayidka waajib kuma aha addoonkiisa inuu u guuriyo hadduu ka dalbado, laasim kuma aha, oo wuxuu dhihi karaa ma kuu guurinayee ii adeeg buu leeyahay, oo milkigiisa wey, wixii faa'iidaa ee laga helayo adeegiisa iyo shaqadiisa isagaa xaqu leh. Qowl labaad baa markaa wuxuu leeyahay maya, waajib bay ku tahay, xadaran min wuquucihi fi lfaaxisha, si faaxishadii uusan ugu dhicin addoonku. Walahu, sayidka waxaa u bannaan ijbaaru amatihi, gabadhiisa addoonta, addoontiisa inuu ku qasbo, biayi sifatin kaanat, sifo kastoo ay ahaataba nikaaxii inuu ku qasbo, ama ha yaraato ama ha weynaato, ama bikra ha noqoto ama hayiba ha noqoto ama caaqila ha noqoto ama majnuuna ha noqoto, wuu ku qasbi karaa. Maxaa yeele nikaaxaasi waxa uu ku tacalluqayaa manaaficdii budciga, manaaficda budciga addoontana sayidkeedabaa iskale. Sidaas bay marka ku kala duwan yihiin gabadha iyo ninkii addoonka ah. Laakiin nin aan kufi u ahayn uma guurin karo baa la yidhi, ilaa iyadu inay raalli taha maahan, haddii kale nikaaxu ma ansaxayo. Fa in talabat, iyadu hadday dalbatana, lam yalzamu, sayidkii kuma laasimto, taswiijuhaa, gabadha addoonta inuu guuriyo. Maxaa yeele gabadha addoonta in la guuriyaa qiimaheeda ayaa nuqsaaminaysaa, xaqii manfacadii budciga isagu uu ku lahaana meesha ayuu ka baxaya, lagu qasbi maayo marka. Waqiila waxaa la yidhi in xarumat calayhi, gabadha addoontahay ninkaa sayidka haddii xaaraan ay ka tahay oo yacni uusan u tegi karin oo milkulyamiin uusan ugu tegi karin, waaba walaashiis oo kale matal ama waa eedadiis iyo wax la mida, lazimahu, inuu u guuriyo baa waajib ku ah. Maxaa yeele icfaafkeedii baa meesha ka baxaya hadduusan u guurin, isaguna uma tegi karo sida muctamadka, laakiin laasimkuma ah. Wa idaa zawajahaa, markuu guuriyo addoontiisa, falasaxu wuxuu yahay annahu taswiijkaasi bilmilki inuu ku imaanayo, milkiga uu u leeyahay, laa bilwilaayati, ee wilaayo uusan ku imaanin. Inuu sayidkeedii iyo maaligeediiya buu ku guurinaya ee weligeedii inuu yaha maaha. Weji labaad baa wuxuu leey bilwilaayati buu ku guurinaya. Fa yusawiju, haddaba wuu guurinayaa sida asaxa, muslimun, ninkii muslimkaa, amatahu, addoontiisa, alkaafirata, ee kaafiradda wuu guurinaya. Haddii weli uu ahaan lahaana ikhtilaafu diin iyadoo ay jirto ma uusan guurin lahayn. Wa faasiqun, kii faasiqa ahaana wuu guurinayaa addoontiisa. Weliga caadigaana faasiq hadduu yahay wilaayadu way ka suulaysa sidaan soo marnay. Wa mukaatabun, addoonkii mukaatabkaana wuu guurinayaa addoontiisa, isagoo addoon oo xorba aan ahayn. Maxaa yeele waxaasoo dhan waa bil milki wey. Walaa yusawiju waliyun, weli ma guuriyo, cabda sabiyin, wiil addoonkiis ma guuriyo. Wiilka yarkaa ninkii weliga u ahaa wiilkan yar addoon uu leeyahay inuu guuriyaa uma bannaano, limaa fiihi min inqitaaci aksaabihi canhu, culays kale hadduusan uga imaan addoonkaas wixii uu soo shaqaynaya awal carruurka ayaa yeelan lahaa, laakiin hadduu guursado biil baa laga rabaa oo xaaskii baa yeelanaysa, kasabkii baa marka sabiga ka go'aya, culays baa ka soo fuulay. Wayusawiju, wuu guuriyaa, amatahu, amata sabiy, wiilka yarkaa addoontiisa wuu guurinayaa fil asaxi.
Oo faa'iide ayuu ka helaya, mahar iyo nafaqo ayay gabadhii soo helaysaa. Wej labaadna wuxuu li ma guurinaya, sababtoo qiimaheedii baa ku nuqsaamaya, inay uur qaado foosha ay ku dhimatana waaba suurtagal. Laakiin sida muctamadka way u bannaantay. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.